Kooban yahay ayaa xagga gudaha ku jira, ina arkaysaa mooyaane xagga hoose. Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ku jirtaan, aad iyo aad baan idin salaamaya. Maanta waxaan ku suganahay magaalada Hargeysa bartamaheeda. Waxaan joogaa meherad ay leeyihiin Yamaniin ay ku iibiyaan noocyada kala duwan ee cuntada. Marka insha Allah maanta inka waxaan cabayaa shaah. Shaaha waxay u yaqaanaan shaah axmar. Waxa weeyaan shaaha bigeyska waxay dhahaan shaah axmar. Marka insha Allah waxaan dalban doonaa sharaab, magaranaysaa, sharaabada ugu fiican ay sameeyaan. Marka idinkuna waad ila tijaabin doontaan qaabku uu sharaabku u eegyahay iyo siduu yahay dhammaan. Insha Allah waad la socon doontaan. Shahowgu aad buu u fiican yahay. Haddaad barato oo magaranaysaa aad galab kasta timaado, hadda kadib iskama daynaysidba, maalin kasta waxay noqonaysaa inaad cabto. Sideedoo kale waan la qabsaday, waa adagtahay inaan iska daayo maalin keliya. Maalin kasta waxaan jeclay inaan cabo. Meesheeduna view bay leedahay. Xagga saraan wax fadhiya, magaalada xaggaas laga arkayaa. Halkana leydha lagu qaadanaya. Marka markaas weeyaan. Saaxiib, waxaad keentaa sharaab carays. Sharaabku waa inoo dalbay, waad eegi doontaan sharaabku wuxuu ka kooban yahay. Oo shaah aad u macaan yahay. Shaahini caadiga ahaa maaha ee Soomaalida cabi jirtay, waa shaah ay ka keeneen Yamanta. Shaaha laftirkiisa waxay ka keeneen Yaman. Marka noocan ma dhadhanka shaah waxaad dareemaysaa inuu shaah asal yahay oo dhadhankiisu aad iyo aad u fiican yahay. Ama waxa weeye shaahyada laga keeno oo Jabuuti oo kale, shaahan oo kale waa laga keenaa shaah xisiin oo magaranaysaa dhadhankiisu aad iyo aad u fiican yahay. Meesha internet baad iska isticmaali kartaa. Haddaad wax edit garaysanaysa waxyaabahaas waad ku edit garaysan kartaa, shaahna waad ka cabi kartaa. Inkastoo ay tahay maqaaxi dad badan iskugu yimaadaan oo aanad muxuu ahaayey waxba ku edit garayn karayn ama aanad waxba ku akhrisan karayn oo buuq badan buuq badan aad dareemaysid, laakiin haddana cuntadeeda iyo shaaheeda iyo sharaabkeeda waxaasoo dhan baa meesha loo yimaadaa. Marka ciyaar ciyaar maa meesha, ciyaar ciyaar maa. Sharaabkii waa nolo keenayaa, sharaabkana waad eegi doontaan. Sharaab caadi maaha, inaba inaba caadi maaha, aad iyo aad buu magaranaysaa. Ano dhowr jeer baan ka cunay, waan tusayaa siduu u eegyahay dhadhankiisana, bal waan u fiirsan doonaa anagoo dhadhamidayo insha Allah. Marka sharaabka imika aan dalbanay waxaa la dhahaa sharaab carays. Sida magaciisa aad ka fahmaysiin, caruus bay ka timid ama cirs, waa arooska, waxyaabahaas ka timid. Marka sharaabka waxaa loogu talagalay qofka arooska inuu cabo. Waa sharaab magaranaysaa fitamiino badan ku jira, khudaar badan oo kala duwan laga sameeyey, waxyaabahaas weeyaan. Waxaa kaloo jira sharaab la yidhaaho sharaab khamiis. Marka waxaa la cabayaa maalinta khamiista ee jimcuhu soo gelayo. Marka warku waa cadiyahay. Fiidiyoyaan soo gelinaya waan upload garaynayaa. Marka waa maalin jimcaha gelinkeedii dambe. Marka video waan soo gelinayaa maanta gelinkii hore duubay ayaan imika soo gelinayaa. Sharaab carays waa inoola keenay. Shukran. Sharaabka waa kan. Intuu leegyahay, maadaama waa shaah cabay, dhamayn kari maayo waan filayaa, maadaama ay nooc khudaar ayuu ka kooban yahay. Saaxiib, ka waran sharaabka? Ma cuntay marna? Mar waa cuntay. Marka waxaa ka muuqda sabiib iyo cananis iyo tufaax, lows inaa arkaysiin mooyaane, iyo nanac burbur, nanac burbur aynan inagu aqoon oo kale.
Waxyaabaha inaanu garanayn baa ku jira oo xaggan aan lagu isticmaalin. Markaa baan tijaabino sida dhadhamiso. Hore waan tijaabiyey, tan aan eegno insha Allah. Kamardan hagaajiyo. Inta caadi arkaysa. Bismillah, bisinka Ilaahay baan ku bilaabanaa. Wow. Wow. Waxa weeyaan cananas. Cananas. Kan waxa weeyaan tufaax. Dadka tufaaxa jecel. Wow. Aad iyo aad u macaan yahay. Qaybtan sare waxaa ku cunaa inta badan hablaha. Iminka waa gelin dambe weeyaan, laakiin hadhow markay gaadho 5ta qaybtan sare hablahaas buuxinaya. Marka suuqa yimaadaan, inka waa ilaa 4tii galabnimo ilaa maqribka markay yimaadaan meeshu ku cuni kari maysid. Hablaha waad ka xishoonaysaa. Laakiin maasha Allah maanta waxaan kusoo haagnay iga daatee. Maanta waxaan kusoo haagnay maalin ay iska bannaan tahay meesha. Sabiib. Gunta hoose waxa ku jiraan eegi doonaa. Gunta hoose way ka duwan tahay. Markaa xagga hoose eegi doonaa. Xagga hoose wax ka duwan baa ku jira. Waxaan xagga sare ka cunano. Markaa ilaa xagga hoose aan eegi doonaa waxa ku jira. Waxaan ka baqayaa markaad videogan daawatina maalin kasta xaggan timaadid. Sharaabo badan bay sameeyaan. Sharaabyada kalena insha Allah markaan tijaabin doonaa, laakiin maanta baalkan ay tijaabin carayska. Weligii bahalkan oo kale walaa weligii maa cunin baan kuli. Yemeniintu waxa la yidhi waa alyamaniin al asl alcarab. Carab asalku waxa weeyaan yemeni weeyaan. Nimanka yemeniinta inta dadku waxbarasho iyo waxyaabo kale iyo waxaa ka shaqeynaya, iyagu inta badan waxay awood saaraan cuntada iyo xirfadda iyo waxyaabahaasay bartaan. Innagu intaanu doonayna xafiis inaan fadhiisano oo keliya, laakiin nimankani cunto karis bay cimaamad saareen. Loos. Intaynu inagu magaranaysaa doonaynay, dhalinyarteenu ay doonayaan ama aynu magaranaysaa inay ka shaqeeyaan xafiis ay fadhiistaan, nimanka yamaniinta maaragtay iyo waxay jecel yihiin inay wax qabsadaan oo magaranaysaa wax la soo baxaan oo yamaniin gaadh mayna way naga horeeyaan. Intan geel raacayna geel ay nimankan xadaarad lahay xadaarad. Xagga hoose ma garanaysaa waxaa ku jira sharaab laga sameeyey timir iyo sabiib la isku ladqay ayaa xagga gudaha ku jira. Ina arkaysaa mooyaane xagga hoose waxaa ku jira sharaab laga sameeyey timir iyo sabiib iyo cambe aan malaynayaa ayaa xagga hoose ku jira. Inta marka ka dul dhamaysid ee cuntid inay sharaabka xagga hoose ugu tegeysaa. Inta hoose ugu macaanba, inta hoose ayaa inta kasii macaan. Oh, wow. Maalin kasta waxaan ka baqanayaa inaad meesha timaadid, maalin kasta aad timaadid.
Xagga dambe odayaal ba iga fadhiyo, way qusqusi dheheen hadalkayga maqlaya ma malay. Sharaabkan saa u badan ee saa khudaar ay nooc isku jira waxaa lagaa siinaya $2, 15,000 oo shil, 16,000 shil, meelaha 17,000 oo shil, aduu $2 weeyaan. Khudaar badanna waa lagu sameeyey. Wuu istaahil weeyaan in lagu iibiyo $2 in lagaa siiyo, waa istaahil. Mid kale waxa la yidhaha sharaab khamiis ayaa jira, isaga waxaa la siiyaa ilaa $3, 20,000 meelahaas. Aad baan idin salaamaya. Dad badan baa meesha yimid. Intaasaan ku joojin doonaa muuqaalka insha Allah.